Garoonka kubadda cagta ee kooxda Muqdisho City Club ayuu soo booqday gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, halkaasi uu kula kulmay maamulka iyo ciyaartoyda kooxda Minishibiya ama dowladda hoose Xamar. Kulankani ama booqashada garoonka kubadda cagta ee Minishibiya ee uu gudoomiyaha gobolka Banaadir ku imaaday ujeedkiisa waxay ahayd dhiirigelin iyo sidoo kale mid uu kurgelayay sida ay ciyaartoyda ugu diyaargaroobayaan tartamada kala duwan ee ka socda dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Kulankani ama booqashadani gudoomiyaha gobolka Banaadir ee garoonka kubadda cagta Muqdisho City Club waxaa ku wehelinaysay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi. Gudoomiyaha ciyaaraha ee Muqdisho City Club iyo macalinka kooxdani ayaa ka warbixiyey heerar kala duwan oo ay kooxdani soo martay iyo baahiyaha ay qabaan.
Haddii aan warbixin yaroo kooban kaa siiyo, naadiga dowladda hoose burburka kadib waxaa dib loo yagleelay sanadkii hore 2018-kii bishii November ayaa dib loo yagleelay. Waxaan ku guuleysanay afar horyaal iyo saddex Jenaraal Daauud. Jenaraal Daauudka afaraadna hadda maaragtay finalkiisaan joognaa oo khamiistaan ciyaari doonaa. Xaruntan aa ujeedid way ka badbaaday burburka, oo waxaa badbaadiyey oo maaragtay isku xilqaamay in ay dhulkan badbaadiyaan dadkii soo aas-aasay naadiga markuu burburka dhacay kadib dagaaladii. Ilaa haddana waa garoonka keliya ee shaqeeyo.
Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, Seenab Maxamuud Warsame Xabsi, waxa ay ka hadashay caqabadaha haysta kooxdani ee ka dhisan gobolka Banaadir.
Inta hadda uu sheegay oo guulo ah iyo caqabadaheeda intaba naadiga waa jiraan, laakiin maanta waxa uu halkaas uu kaa codsanaya, anigana rabaa inaan sii ta'kiidiyo, dhulka naadiga uu leeyahay ee sida sharci darada lisaga degan yahay waa in naadiga u baahan, qaranka u baahan, annaga dhana u wada baahan. Waa in danta guud looga faa'iidaystaa, danaha gaarka ah ee waa in looga bixiyaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Basma Camar Jaketi, waxa ay tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir uu si gaar ah u garab taagan yahay ciyaartoyda iyo maamulka kooxda Muqdisho City Club.
Inaan idin dhiirigelino, inaan garabkiina istaagno, inaan har iyo habeen aad ku tashataan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, inaad tihiin naadiga dowladda hoose ee Xamar, inaad naadiga sumcaddiisa iyo sharaftiisa aad ilaalisaan, aad ahaataan ciyaartooy qiimo leh oo maanta meesha aad ka taagan tihiin meel ka sarreysa inaad istaagtaan inaan rabno annaga haddaan nahay maamulka ee dowladda hoose ee Xamar.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filisha, waxa uu tilmaamay in kooxdani uu maamul gobolka Banaadir taageero dhaba la garab istaagi doono si ay ugu guuleystaan tartamada soo socda. Waxa uu sidoo kale baaq u diray dadka degan guryaha ama dhulka kooxda Muqdisho City Club in ay si degdeg uga baxaan si loo xoojiyo heerar kala duwan oo ay kooxdan ka qayb galaysa iyo dhiirigelintooda.
Yacni meelo dad u dhisan oo kooxdu ay lahayd oo uu ka mid yahay garoonkii basketballka waa la ii sheegay. Waxaa kaloo la ii sheegay baarkii Minishibi miya ayaa la ii sheegay. Meelahaas waxaan u qabanaynaa dadka degan, annagoo uga mahad celinay inay nagama haysane way noo haayeene. Maanta maadaama aan nimid oo aan soo kabanay, inay nagu soo wareeji doonaan ayaan rajaynaynaa haddii Alla idmo, ilaa bisha hadda dhalanaysa December 1deeda. Marka kuley meediyaha ayay keli doonaan akhbaarta. Ma rabno inaan waxayna isku qabqabsanee, mar haddayan milkiyad nala sheeganayn inayan nagu daahin waa rajaynaynaa. Waxaa kaloo rajaynaynaa inaysan naga haysan ay noo haayeen biidni illahi alkariim. Dhalinyarada in garoonkii kooxda Muqdisho ay dib u soo noqoto oo gacanta kooxda ay kusoo noqoto, dhalinyarada ka shaqeeyey maamulka liiga kama shaqeyn waa garan karnaa.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.